Don't come overnight. Me make them know a substance over hype.
Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Fartuun. Maanta waxaa nii wadaa lamaanaha qarniga, dad aan taageero aan rabaa inaani baro. Walaalayaal, dadkis bara.
Dee idii casuuman waa lamaanihii Hindiya.
Soo dhawaada.
Marka asxaabta Fartuun waxaan leenahay, walaashan Fartuunna ayada marka ugu horeysa waa salaamayaa. Marka xigtana asxaabta aada iyo aada mataqaanaa ugu xiran barnaamijkeeda iyo dhammaan waxyaabaha soo YouTube-keeda iyo waxyaabaheeda o dhan aan la soconaanahay. Idinkana sidoo lamid ah waa aad baa idin salaamanaa asxaabta qaaliga ah. Hani, maxaa leedahay asxaabta adigana?
Assalaamu calaykum asxaabta, walaashay Fartuun Difeed, soo dhawaada. Gaangaan waa idin salaamay. Magacaygu waa Hani, barasho wanaagsan, soo dhawaada guys. Waxaa ku casuumanaa caaway Fartuun YouTube channelkeeda. Aada mahadsantiin, soo dhawaada.
Farxad bay noo tahay inaan maanta walaashan barnaamijkeeda kasoo qayb galno. Insha Allah waqti badanaan rajeynana inaan kasoo qayb galno. Maanta inoo saamaxday inaan kasoo qayb galno. Walaasheenna waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, waa dhownaha.
Sidoo kaleeta iisoo dhawaada, jazaakallah kheyr inaad kasoo muuqataan. Maanta waxaa nii hayaa ila tali. So waxaa nii akhrinayaa qof dadweynaha dhib uu noo soo dirsaday. Taladana waa labadiina maanta, anigana waani fiirsanaa, okay?
Tiika hay, noo bilow.
Samiixa waxay tiri: waa lii qabaa hadda, waxaa lii qabaa muddo 2 wiig ah. Guurkeena wuu cusub yahay. Intaa anigii xaajigayga isguursanin 2 sano aan isla soconay. Labadaas sano si wanaagsan buu ila dhaqmi jiray, markastana wuxuu i dhihi jiray dooqaygaa tahay. Hadda markaan isguursanay, habeenkii koowaad aan isku imaanay, ninkan wuxuu i tusay inuuna iga helin. Wiig markaan isqabno wuxuu igu yiri: ani waxaan jeclaa lahaa xabadkaaga inuu weynaado, hadday macquul tahayna diyaaraan kuula ahay in aan lacag bixiyo saa aniga u helo waxa aan jeclahay. Waan yaabay ama kaag baa igu dhacay, saa weligay waxaas kama maqlin. Waxaan u dareemay inay tahay wax bahdil ah, wax uu aniga qiimaheyga hoos ugu dhigaayo. Hadda waxaan isqabnaa 2 wiig. Labadan wiig oo dhan waan ka fogaadaa. Markuu iisoo dhawaado waxaan dareemaa xumaan iyo ciil. Maraba guurkeyga saan in uu ku halaabo, laakiin xarfuhu i dhahay waan ka xumaaday. Maxaa igula tali lehdeen oo guurkeyga aan kugu sii jiri lahaa? Taladu waa dhankiina.
Fartuunay, muxuu dhahay? Xabadkaaga inaa weyneeyaa rabaa miyuu dhahaa?
Haa, si fiican, inaa xabadkaaga weyneeyaa rabaa buu dhahay, si aan mataqaanaa waxaan u jeclahay aan u helo. Wallaahi horta waa iska dhacan faamiliyaasha, sababo badan oo kala duwan baa iska jiro oo inta badan qaarba sibay mataqaanaa problemku u haystaa. Haddana dee labadan qof maadaama ay yihiin laba qof, aniga tala ahaanteyda marka aan xaggayga talada ka dhiibanayo, aniga arrinta waa fahmay, maadaama uu dhahay waxaan ku qancaan u baahanahay si aan mataqaanaa hataa isbitaal lacagteeda aan kuugu bixiyo, iyadiina wixii diyaar uma ahan.
Dee waa khalad waxaas. Dee Maxamed, waa khalad.
Horta
Gal gal hali qabo qabo.
Walahi waa khalad.
Horta wixii khalad ah waa meeshooda, laakiin mar haddii meeshii la isqabo, dee labada qof qofba mataqaanaa waxbuu jecel yahaa.
Dee wuu jecel yahay babe, ma xuma. Hadda nin oo kale oo caate isdhis waa soo dhigi kartaa, laakiin gabadhaan xabad ma lihid.
Hadduusan jeclayn ka waran?
Dee hadduu jeclo cidna kuma qasbayso, laakiin xabad ma lihid, xabad baa kuusoo samaynayaa. Waxaa ma af Soomaali ba?
Dee xabadka hadduu u baahan yahay ka waran?
Maxamed haddana Hadduu xabad, Maxamed hadduu xabad weyn rabo, muxuu u raadsan waaya mid xabad weyn ah? Waa iyadu ka soo aaday.
Wuxuu ayada u raadsanayaa waxay tahay iyada isfahan baa ka dhexeeya. Waa dad waqti ay soo wada qaateen oo ay inta badan dee qof 2 sano ah isla socoteen, haddana aa isguursateen, waa dareemi kartaan waa qof rabitaan badan uu ku jiro oo dee labadooda rabitaan ka dhexeeyo.
Baby, Baby, hadduu rabitaan ku jiro, ma wuxuu dhihi lahaa xabad baa kuusoo sameynaya? Xabad la-aanteeda muu ku wato?
Dee xabad la-aanteeda haddiisan meesha xabad ku hayn, asagiina xabad u baahan yahay, dee waa in lasoo update gareeyaa, ma aha inay diidaan.
No, waxaan Ilaahay baa abuuray, sidiinoo kale birar wax la qaadaya ma ahan.
Maxamed.
Maya, aniga Aniga
Sax. Sax, waa bilaa diin ninku.
Waa Haa,
Waa bilaa diin
Aniga day, aniga horta waxaan kasoo horjeedaa furiinkan iyo waxaan meeshii mar hadduu meeshii furiin imaado, horta waa la kala tegayaa. Ayadana maantay uma malaynayo dee Gabar ku qanacsan inay jirto, ninkaaga kula guursado, mid xabad weyn ha soo kaxaysto.
Ha guursado, aniguna guursadaaba la qaataaba, aniguna guursadaaba la qaataaba, because xabadkaaga ma haysatid, xabad baa kuusoo samaynaya, xataa qaliin baa ku gelinaya. Ninka muwaalinaya, Ilaahay ma ka cabsanaya miyaa isagu?
Abuurista Allah horta qofkii faragashada waa meesheeda. Marka ani gabadhaas waxaan kula talin lahaa, ninkaaga u laabo, la hadal, isla hadla, wixii macquul ah. Bal dadku dee wax waa isku fahmi waayaan, laakiin meel dhexo oo laiskugu imaadaa jiro, ma garateen? Bal asaga wax ka soo tag, adigana wax ka soo tag, bal meel dhexa aan iskugu imaano, wixii loo baahnaana ha la xaliyo.
Okay, saasa ku xalisa soo maa. Aniga Fartuuney waxaa dhihi lahaa ninkaas waa qalad.
Ma xumo.
Qof isla gabar oo diinteeda haysato islaam in jirkeeda la bedelana waa qalad. Tiimna naasa ma soo saaro, xabadna ma soo saaro, sax? Marka waxaa dhihi lahaa ninkaas ka dhaqaajo walaale, mid xabad la-aantaada kugu rabaa helisaay. Ama saasaan kula talin lahaa.
Dee islaan kale u guuro xabad leh suu odagaagana kuugu joogo.
Waa raalli ahaanaysaa, waay ma waa raalli ahaanaysaa.
Hadda idinku wixiina waa kasoo wada horjeeda, odaygiina in islaan kale lagu daro oo xabadla ma rabtaan
No, no.
Jir keliya ma u guursada ayada?
Maye, jirka keliya ayada looma guursan, oo dee ayada dee qofnimadeeda lagu guursada, awalna lagula socdo intaa.
Ma loo Ma loo guursanin.
Muxuu gadaal kaga keenay marka? Muxuu gadaal kaga keenay?
Hadda gadaal wuxuu kaga keenay waxay tahaa, horta dadka markay wada shukaansanayaan iyo markay isqabaan horta waa kala labo.
Waa ku bedelaa.
Dee gabar aad la sheekaysanaysid maantay uma malaynayo intuu qof ku dhaho "Na xabadkan burbursan iga leexi, ma arki karee." Wax macquula horta ma ahan. Laakiin markii laakiin markii la isguursado waxyaabo badan oo runta ah baa imaanaya meesha.
Sax sax
Wixii hore waa laysku qarinayey, wixii laysku leexleexinayey, gabashadii
Waa run.
Wuuba raacay be.
way dhamaatay.
Markaas ma gabanaya aniga. Waxa haddaa cillad ku arko qofka aan shukaansanayo, markaasaa cilladiisa uu sheegaa.
Dee
Markaa aan xirto oo guri la tago.
Ha haniyey, haddana waa la garta abaya, haddee hooyo noqoto, caruur noqoto oo jirka isbedelo, xataa fikirkaas keen. Laakiin gabar aa maanta guursatay 2 wiig gudahooda inaad jirkeeda ku tilmaamteed waxaada rabin kow inaad guursato maba ahaynba, waa qalad.
Waa qalad. Waa qalad,
Maye.
Qalad weynay ila tahay.
Maye. Maye, horta wixii mataqaanaa khalada waa meesheeda iyo tilmaamta qofka lagu tilmaamay, laakiin dee qofkan laftirkiisa waxa lagu tilmaamay waxbaa ka jiro oo macno la-aan ma ahan.
Waa sax, waa micno la-aan ma ahan, laakiin waa qalad baby, because
Waxbaa ka jiro. Laakiin ninkan wuxuusan kusii khaldaneen oo kalaa weliba hadduu yidhaahdo anaa qaliinkaaga kaa bixinayo, anaa ku habaynayo.
Adigu isku qalqaldheh.
Ma isqurxiso.
Adi isku qalqal.
Asaga waa isku qalqalo.
Waxa waa wuxuu rabaa bis asaga damaciisa inuu ayada nafsadeeda halis u geliyo. Qof dhan meel tag issoo qal.
Maye.
Waa ila qaldan tahay aniga. Kaas hadal aan ku day lahaa aniga xataa waa niga duwanahay ra'yigayga. Ra'yigayga wuxuu noqon lahaa meeluu asaga ka xanuunsanaya, asagana dhihi lahaa iska soo bedel, labadeenaba kaala saalada aan korno.
Sax.
Markaasi
Aan isqalqalno.
Anaga dhan.
Markaasi waa xabad xabad ku gooweeye, ma ahan markaasi wada shaqayn, ma garata? Laakiin markii dee la fiiriyo labada qof, khasab nolosha labadaba cillad kuma wada timaado, hal qofaa cillad ku imaado. Hadda ayada ciladeeda waaba ciladaas keliya ay mataqaanaa oo wax la xallin kara ay tahayba, oo wax cillad saas u weyn ma ahan ama reer ay ku kala tegi karaan. Waa cillad yar oo layska xallin karo oo isfahan keliya u baahan iyo mataqaanaa wax kale oo ii sheeg markaasi looga furdaamin kara in la sameeyo. Laakiin ma ahan arrintan oo kale arrin furitaan iyo waxa ay u gaarayso. Sababtaasaan u leeyahay furitaan iyo waxaas ha ku degdegin. Arrintan qaabka u xallin kartid oo kalea u xalli. Way noqon weyda, soo ma ahan? Dee qofka bini aadamka wuxuusan ku qanacsanayn cidna ma mataqaanaa ma marsiin karto.
Haye, hadda aan Maxamed oo sheekada kugu kulleeya. Marka sheekada waxaan kugu kulleynaa maanta, Hani, haddee dooqaaga dhammaystiran ee tahay oo sankeeda si yahay, ma dhihi leeda adiga sanka iska bedel oo naagtaada dhan ma ku qiimeyn laheed aragtideeda keliya?
Aniga horte Marka horeba aragtideeda kuma soo guursan oo mataqaanaa aragtideeda iyo ama qurux ay leedahay anigu kuma soo guursan, oo qofka dee muuqaalkiisa laguma guursado, qofnimadiisa iyo mataqaanaa dadnimadiisa qofka lagu guursada iyo wuxuu yahay, ma garateen? Haddana quruxdan dhan la sheegayo waa wax meelaha laga soo gadayo, waa wax la iska hagaajin karo, waa wax la iska habeyn karo, laakiin Dee aniga maanta haddii hataa sankeeda Sankeeda hadduu wax ka khaldan yahay ama wax ka sii yihiin, dee ayada jacaylka u qabaa ka weyn sankaasi waxa hayo, ma garatee?
Ani ma igu qiimeyn lahayd? Waayo.
Sax, meeshii la rabo marka, Maxamedow, meeshaa kusoo dhacda waay. Waxay kutusaysaa hadda marka ninkaa naagta guursaday kalgaceelka adiga maanta Hani u hayso inuu xaaskiisa u haynin, because hadda waxaa tiri maada ku qiimeyn lahayn aragtideeda, sax?
Haa, aragtideeda aniga kuma qiimeeyeen, laakiin haddii
Okay, marka ninkaan hadda su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, wuxuu ku hadlay ma kula saxsan tahay, haa ama maya?
Waxay ku asaga horta markii si loo fiiriyo midna wuu ku khaldan yahay oo dee qofkan qof ay mataqaanaa noloshiisa la wadaagayeen weyo. Laftarkiisa aniga uma malaynayo inay xumaan tahay hataa hadduu yidhaahday saas samee, laakiin wuu ku khaldan yahay inuu dhaho mataqaanaa saan ma fiicne, abuurista Alle waa lagaa bedelayaayo si kalea laguu sameynayaa horta, oo inay reer dhan isku qabsadaan waxaa ma fiicneen, oo wax hadda laysku qabsada ma ahan. Laakiin wixii wuu weydiiyey sooma ahayn? Hadduu weydiinayay waxaa la rabay dawey kale inuu u weydiiyo, ma ahan dee in la isku xiro shafkan iyo nolosha qofka labadooda ka wada dhaxayso.
Hadda su-aal kalaan ii hayaa marka. Taas waa isku raacnay, taladiina hoos kusoo qorta. Maxamed taladiisa waa maqasheen, Hani teedeedana waa maqasheen. Qofkaa kura ay tihiin commentka kusoo qora. Hadda waxaa rabaa labadiina inaa isku dira. Marka Haniyey, maanta haddaa ogaateed Maxamed, Ilaahay kuma keene, inuu xaas iyo caruur kale lahaa, uu been uu kuu sheegay, maxaa sameyn lahayd? Adiga kaa horo xaas iyo caruur lahaa, maxaa sameyn lahayd haddaa ogaato?
Markuu guursado kabacdi ina ogaado inuu xaasi caruur lahaa.
Haa, waqtigaa hadda xaalatan aad joogtaan, dad isqabo isjecel, waxaa ogaatay Maxamed reer kaluu lahaa kaa hor adiga.
Waa ka tegi lahaa anu, bartaasuu igu furlaa saddexdeeda.
Oo Jacaylkii mee?
Jacaylkeeda waa been baaba ii sheegtay, naagii caruur baa guriga ku joogtay.
Dee naagta carruurta ma isqabnaa horta mise waa kala
Waa isqabtiin, anaa Horun baaba iiga dhigta wixii dhan.
Isqabtaan.
Waa isqabtiin, Maxamed.
Isdifaac.
Fartuun, way isqabaan, caruur baa u joogta, naag kaluu leeyahay. Anuu isoo guursaday, iima sheeginin inuu caruur iyo xaas leeyahay. Waa ka tegi lahaa aniga. Maya, anu waa ka tegi lahaa saddexdeedii saddex suubisa hore u qaada.
Waay saas
Waay oga tagay? Ilaahay afar uu u baneeyey.
Afar.
Haddana Tagna tegis uu qofka mataqaanaa ii sheeg uusan kuu sheegin miyaa uga tegay?
Afar ma gala he Haa, anu mayaas afar maba galaba anu dee, iyo saddex iyo hal midna.
De maye, saddex iyo hal maahane, hal hal ciyaal ah, hal gabadh buu qabay.
No. No. Gabar waa ogahay, I know. Ma ka wadi, waxaa ku dhahay anigu booska hal naag iyo laba naag iyo saddex naag maba geli baan ku iri. First one only queen Hani.
First one.
Oh wow.
Yes.
Wow, saasaa lagaa rabaa. Maxamed.
Fartuun waa ujeedaa, xaajiyaddu waa dharkay dhiganaysaa, waxay taagan tahay may may, keligay keligay.
Waxaa adigana kuu hayaa Maxamed, tanna aday ku sugay. Adiga naa kale ma ka daba keeni lahayd Hani hadda?
Aniga?
Ha, haddaa og tahay inay maseyreynin ee ay kuu joogayso, naa kale ma ka daba keeni lahayd?
Wallaahi aniga horte qofka kuma fiiriya, ama ha maseyra ama yuusan masayrin, ama ha diido ama yuusan diidin, laakiin waxaan ku fiiriyaa keliya qofkan aniga iyo asaga waxaa naga wada dhexeeyo iyo nolosha naga wada dhexayso unbaa muhiim ah. Aniga maantay dee Ilaahay iguma keenin oo mataqaanaa ii sheeg naa kale wax aan uga raadiyo meesha ma jiraan, ma garate?
Marka waa dil toogashaa markaasi.
Naag kale haddii loo baahdo oo naagtayda waxaan ka waayey aan ka helo, aan ka waayo, dee naag kale naftu waa aadaysaa, oo dadkaa naagaha qabo macno la-aan naagaha uma aadayaan, ma garata?
Ya, maxaa tiri?
Sheeko kaluu wadaa, iska dhegeyso.
Waxaa idhi mataqaanaa horta gabdhaha mataqaanaa inta badan ayaga maseer badan oo in lala guursaday iyo waxyaabaha diido, haddana inta badan ha la soo furo ama ha lala guursado, waxyaabo reason ah baa meeshii imaanayo. Horta ninka ragga asaga dee mataqaanaa ayadoo Ilaahay u baneeyey, haddana saas oo ay tahay waxaa ka muhiimsan markaas noloshaada iyo mataqaanaa ciddaa noloshiisa la wadaagaysaan iyo farxaddiina baa ka muhiimsan inuu qof kale saddexaad soo galo, culays leeba u arkaa, ma garatee?
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadka Qaarbadee waxbay jecel yihiin. Aniga hataa markii aan Hani shukaansanayey ama mataqaanaa Hani aan isbaranaynay, wallaahi dadka jecel ma ihi hataa qof kale inay sii shukaansanaan iyagoo xoriyad haysto oo dee qofka rabaan shukaansan karo. Haddana dadka jeclaa ma ihi. Dee maantana dee Hani wixii aa mataqaanaa dumarnimo wixii looga baahnaa ama wix allaale oo maanta nin raga wuxuu u baahnaa, haddiiba dee aniga laleeyahay fadhigaa laguu keenayaa waa kan, dee waxaa naa kale u raadsatid meesha ma yaalaan. Laakiin waxaan le laakiin gabdhaha halkaa mid u marsiinayaa waxay tahaa, war gabdhow haddaad rabtaan Gabdhow haddaad rabtaan nimankiina inaad haysataan, nimankiina marka hore ha idinku qancaan, si la yaqaanana u wada noolaada.
Maasha Allah. Is-ilaaliya.
Laakiin maalin walba gafuurkaa layska soo taagaa, waa la isdagaalaa, waa la isjiidjiidaha, halkaasaa laysku dhagaa, buuqaa lais hortaagnaana. Yuu yaha odaga halkaa kuu fadhinayo mid saalaxad ah buu helayaayo, mataqaanaa biyaha iyo weesada ka daba qaadayse.
Saalaxadiga.
Ma garatee?
Hani, adina waa faraxsantaa oo maleyna haddii mid lagaa daba keenaynin ya.
Odayga kuurkuuritaankaa laga daaya dee, odayga lugaha loo salsalaaxaya, madaxa hala dhaho, "War xabiibi, adiga keliyaa jiro," soo u dhaho, "Xayaati, adiga keliyaa jirto."
Maasha
Qasab wey taas, baryo maaha.
Qasab waay. Hadda aniga waad iga xishoosiinaysiin bis halkaas igu ekee sheekada. Marka kalgaceelka la wadaaga, walaaltinimo la wadaaga, channelkooda subscribe u saara, halkaasaa kala socon doontiin. Intana wax badan waa ka arki doontiin Hani iyo Maxamed. Inkastoo cidlo cidlo aad dareemoy maadaama ay lamaano yihiin, way dhacdaa laakiin.
Waa la isku tuurayaa, waa la isku tuurayaa.
Intaa kusoo gabagabaynaynaa. Qaraabada Hani lagu salaamo, Maxamed iyo Hani, macsalaama, bye dhaha dadka.
Bye.
Asxaabta qaaligaa, aad baan idin salaamanaa. Waxaan idin leenahay farxad ku caweeya, farxadna ku qaata waqtigiina. Waxaa inoo ballam ah
Subscribe.